Bishii 12aad ee 2016 waxaa halkan aynu ku qabsanaynaa xaflad ardayda dhigata Alkhayr Gym and Kung Fu ay ku qalin jebiyeen teetallada iyo suumanka kungfuga ee kala duwan qaybo ka mid ah sida caddaanka, huruudda iyo laymuuniga. Marti sharafta ballaadhan ee halkan isugu timi ee ka kooban culimo, agaasimayaal, xildhibaano, kornaylo, oday dhaqameedyo iyo dhammaan ardayda dhigata Alkhayr Gym and Kung Fu iyo maamulka madrasadda Alkhayr Cabdiqani Jaamac Cali, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaanta kadib, waqti badanna waynu fadhinay, howluhuna way nagu badan yihiin. Sidaa awgeed waynu soo ururinaynaa intii Ilaahay uu ka awoodo xafladdeenna. Ugu horreyn waxaan jecel lahay inaynu ku furfuranno aayaad qur'aana oo inoo aqrin doono Farxaan. Soo dhowow Farxaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay nagu anfaco aayaadka qur'aanka ah. Waxaan ku xigsiinayaa kelmad aan siinayo maamulka dugsigan iyo madrasaddan xafladdeeda aynu fadhino, maamule Cabdiqani Jaamac Cali, si uu inooga warbixiyo oo uu yidhaahdo kelmad kooban oo ku saabsan dugsiga iyo taariikhdiisii. Ku soo dhowow macalin Cabdiqani.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib walaalayaal, xafladdan maanta waa xafladda abaalmarinta aan ugu talagalnay ardayda mutaysatay in la siiyo shahaadooyin iyo abaalmarin. Ardaydaas oo qaadanaya darajada koowaad, labaad iyo saddexaad, ama suumanka caddaan, huruud iyo laymuuni, kuwaas oo imtixaan iyo kala shaandhayn dabadeed lasoo baxay. Xafladdu waa inoo bilaabmi doontaa insha Allah. Waxaa ugu soo horreyn doonaa kooxdii inoo samayn lahayd bandhigga. Waxaa inooga xigi doonaa khudbadihii insha Allah, dabadeedna abaalmarinadii. Waxa aan abaalmarin siin doonaa maayarka iyo xoghayaha oo si wanaagsan ula shaqeeyey iskuulkan horumarkiisa, dhulna ugu deeqay iskuulka. Waanu u mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay noola shaqeeyeen noona caawiyeen. Waxaa kale oo aanu abaalmarin siin doonaa ardayda gashay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad, iyo ardayda aadaabta iyo dadaalka badan.
Intaa kadib waxaan doonayaa ardayda kale ee salaanta, waxaa inoo bilaabmi doona ardayda kale ee iyaguna salaanta bixin doona ee shahaadada qaadan doona. In yar haddii aan dul istaago taariikhda iskuulka, waxaa la aasaasay 2004-tii ilaa 2006-dii. Waxa uu hirgalay 2008-dii ilaa 2010-kii. Faa'iidada iskuulku waa jimicsi joogto ah oo aad ka helayso caafimaad iyo awood iyo difaaca nafta. Dhallinyarada oo aan ku barno qaybta ciyaarta fudud, kagana mashquulno balwadaha iyo mukhaadaraadka. Dhallinyarada iyaguna cuslaaday jimicsi ku habboon baan siinaa insha Allah. Waayeelka laftigiisa dib u habeen baan iyagana ku sameynaa. Waxaa kaloo iyaguna jira shuruudo uu iskuulku leeyahay oo loogu talagalay in ardayda akhlaaq ahaan iyo nidaam ahaanba, akhlaaq ahaan iyo maxay ahayd aadaab ahaanba lagu hagaajiyo. Shuruudahaas oo ay ka mid yihiin in marka hore lagu xidho waalidku inuu arrintan og yahay oo aan waalidka kala tashanno, shuruudaha waalidkuna aan u bandhigno. Intaa kadib ardayda ku habboon ee caafimaad ahaanna caafimaad qaba inay mutaystaan in la baro barnaamijkanna ay ku habboon tahay baan iyagana aanu halkaa ugu bilownaa darsiga. Haddana waxay noo bilaabmi doonaa xafladdii. Wabilaahi towfiiq.
Macalin Cabdiqani aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan iminkana ku soo dhoweynayaa oo iman doona ardaydii loogu talagalay inay soo bandhigaan wixii la baray qaybo ka mid ah ayaan ku soo dhoweynayaa. Waxaana ugu soo horreyn doona insha Allah ardayda suunka cad. Soo dhowaada. Ardayda suunka cad ama white beltiga sidata,
Waxaa samaysaa moobilada la wada shiday naga wada waqtiya dheer.
moobilada qashaafaddu aad bay u dhibaysaa kaamerooyinkan,
Wada helaysaan ku dheh, wixii muuqaale
marka aan iska baktiyno insha Allah,
wada helaysaan ku dheh. Maamulkaadu inaan hadday doonaan
ama qashaafadda inaga baktiya.
fashaafina wada waqtiya dheh.
Waa inoo bilaaba, inoo bilaaba, inoo bilaaba. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ardayda suunka huruudda, suunka huruudda, soo dhowaada. Maasha Allah, maasha Allah. Qaybta saddexaad, ardayda suunka laymooniga, ardayda sidata suunka laymooniga, soo dhowaada.
Maasha Allah.
U banee, u banee, u banee, u banee, ka banee. Iska fadhiiso dheh.
Maasha Allah.
Meesha
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin, aad iyo aad bay mahadsan yihiin ardaydaasi. Waxaynu ugu xigi doonaa ardayda suunka buluuga ama blue beltiga. Ardayda suunka buluuga. Waxaynu ugu xigi doonaa ardayda suunka buluuga ama blue beltiga. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin, aad iyo aad bay mahadsan yihiin ardaydaasi. Si fiican bay inooga qanciyeen. Waxaan ku soo dhaweynayaa iminkana qaybtii ugu dambeysay ama ardaydii ugu sarreysay dugsiga Alkhayr Gym and Kung Fu ee sidatay teetalka suunka madow ama black beltiga. Soo dhowaada.
Iska leedahay. Iska saa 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 horta madax saa saa saa. Mar hore waxaad inuu dhibsaan. Haji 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 haji. Hadhow waad u dhiibay ka bax. Hadhow waad u dhiibay. Hadhow waad u dhiibaysaa.
Gaar ayaan ka moodayay. Iyo
Wallaahi adkaadeen. Ya.